Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si toosa u heleen fariin quus ah oo uga timaaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran dood xooggan ayaa ka taagan. Lafta Gareen shacabkiisii waxay ka dalbanayaan iyo odayaashiisii in Muqdisho uu ka tago, sababtuna ay tahay in shirkan hadda la leeyahay warmurtiyad ayaa laga soo saarayaa fashil iyo ceeb lagala kulmi doono, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiinna waxa socda aysan macquul ahayn. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan sidoo kale ka hadlay oo aan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar 2024-ka. Aynu ka hormarno sida xogtu ay sheegayso. Waxaa muuqata in fariin kama dambeysa oo quus ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena ka timid la gaarsiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida aad aragtaan sawiradan idiin muuqda, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir gaar ah. Siyahayaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo dhowaan tegay magaalada Baydhaba, magaalada Kismaayo, ayaa waxaa daawadayaal la xaqiijiyey in maanta uu fariintii uu ka keenay Kismaayo u gudbiyey dhinaca marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in uu doorasho diyaarsaday, magaalada Muqdishona uusan usoo soconin, islamarkaana wax ku saabsan shir ay madaxda maamul goboleedyada ka qaybgelayaan Axmed Madoobe diyaar uu ahayn. Waxaa marka halkan ka soo baxday, daawadayaal, fariin ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii madaxda maamul goboleedyada ay ku celinayeen magaalada Muqdisho oo ay doonayeen in ay la sugaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inuusan soo socon haba yaraatee. Sida wararku ay intaasi ku darayaan ee daawadayaal Xidigaha Tube ay ogaatay, waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe fariintii uu soo diray ay ahayd, isagoo aan gabasho lahayn, inuu yidhi: "Anigu doorasho ayaan qabsanayaa November, sanad kale oo dheeraada uma baahni. Sidaa daraaddeed Xasan iyo Xamse haddii iyagu dastuur cusub ay qoranayaan, haddii madaxda maamul goboleedyada ay la shirayaan, aniga Muqdisho yaan la iin fadhinin." Taasi oo micnaheedu ay tahay in laga quustay Axmed Madoobe in magaalada Muqdisho uu yimaado, maadaama James Swan si aan gabasho lahayn fariintan uu ugu soo dhiibay. Haddaba daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirar ayaa u socda. Odayaasha dhaqankuu la hadlayaa, siyaasiyiintuu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa cid kasta oo reer Jubbaland ah oo doorashadan ay qusayso, isaga oo kala hadlaya sidii macquul looga dhigi lahaa in doorasho nadiif ah ay dhacdo. Haddaba haddiiba Axmed Madoobe uu yidhi ma imaanayey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxay sii diyaariyeen qorshaha ah in shirka madasha wadatashiga qaran uu dhaco. Shirka wadatashiga qaran waxaa jooga hadda saddex madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo cuqaashoodii waxay leeyihiin: "Madaxweyne Lafta Gareen, dhiiqa lugaha hala gelin meeshaan, shir wanaagsan kama dhici karo, natiijada kasoo baxdana lama sii ambaqaadi karo oo Soomaali natiijadaasi meel uma soo qoynayso, waa inaad kasoo baxdaa shirka." Sababtoo ah madaxweyne Lafta Gareen muddo ka badan 2 toddobaad ayuu Muqdisho dhex fadhiyaa, shirkan sug ayaana lagu dhahayay, shirkiina madaxweyne Axmed Madoobe uu u imaan waayay. Dadka Lafta Gareen la hadlaya qoraallo ayay baraha bulshada kusoo dhigayaan, iyagoo fikirkooda saliimka soo bandhigaya, dhahayana: "Madaxweyne Lafta Gareen, annaga waxaa noo tahay madaxweyne qaali ah. Shirkan Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin natiijada kasoo baxda waxba ma soo kordhin doono, waa inaad ka soo baxdaa oo shir loo dhan yahay hadhow aad ka qayb gashaa." Madaxweyne Lafta Gareen dadka Muqdisho ku haya waxaa ka mid ah Jenaraal Shub oo sodogiisa ah, islamarkaana damaanadda oo Muqdisho ku jooga markii horeba soo siiyey isagoo Baydhabo jooga, oo u sheegay in qofna aysan dhibaato ku gaarsiin doonin madaxweyne Lafta Gareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, shirkan dad badanaa dhaliilaya. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, qoraal ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Madashan iyo habkay u shaqayso Soomaaliya o dhan way taqaanaa. Madashan shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bannaanka jooga ayuu lahaa Puntland iyo Jubbaland meelaysan joogin.
Wax ka naasa caddaanaya ma jirto ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni gogasha soo fadhiistay. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhahaya loo joojin maayo inta maamul goboleed ee joogta go'aan ha gaaraan, kadibna nidaamka dowladnimada ha la sii qaato, iyadoo taageerayaasha dowladda ay aflagaadeynayaan Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, xog hoose oo la helay ayaa muujinaysa in shirka laga soo saari doono go'aan ku saabsan in muddo kordhin loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada Muqdisho fadhiya, lacag inay qaadan doonaan, kadibna ay ogolaan doonaan doorasho qof iyo cod ah 2026-ka, taasi oo iyaduna la leeyahay khatar badan ayay keenaysaa ama halis badan ayay keenaysaa, sababtoo ah in 2026-ka doorasho qof iyo cod ah aysan dhacaynin qof kasta hadda wuu saadaalin karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celcelinayaa way iga go-an tahay in dalkan taariikh weyn aan uga tago, islamarkaana anigoo 70 jir ah oo markii labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulaya, macquul ma noqonayso in dalkan oo doorasho dadban la isugu yimaaday aan anigu mar kale soo dhex fadhiisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa arrintan aad bay uga dhaadhacsan tahay, laakiin dhinaca mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo decoration noogu sameey teendhada, alkudheyshano waaweyn ku xir oo kuwii hore ka waaweyn oo kuleel aan keenayn, maxaa yeelay waa meel aan laga maarmayn meesha aan doonayno in madaxweyne cusub aan ku doorano. Madaxweynaha Soomaaliya jihooyin badan oo siyaasadeed iyo furmo cusub oo siyaasadeed ayuu isku furay. Haddii marba Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka istaagaanna dowladnimada, waxa dhacaya qof kasta ayaa garanaya. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ay ku dhigeen Jubbaland iyo Puntland waa loo wada jeeday daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo taageersan waxay leeyihiin labadan dowladood Etoobiya ay u shaqaynayaan, Imaaraad ay u shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow waa inaad ugu tagtaa Kismaayo iyo Garowe oo aad soo qabataa. Laakiin nidaamka federaalka Soomaaliya sidaa uma samaysna, awood iyo hujuun iyo in laysmaqooniyana uma samaysna. Qof walbana wuxuu ilaalinayaa wixii Soomaali ay ku heshiisay inaysan sii kala tegin. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay mucaaradka kaalin intee leeg ayay ka qaadan doonaan in shirkan ay iyaguna afkaartooda ka caddeeyaan oo ay muujiyaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan in Soomaaliya waxay u tarayso iyo in kale, iyadoo la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan culaysyo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ahba ay wajahayso, madaxda maamul goboleedyadana ay culayska kusii kordhinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa. Dabcan Qaramada Midoobey way deerisay Axmed Madoobe inay war saxa ka keento. Qaramada Midoobey way deeriyeen in Axmed Madoobe war saxa ay ka keeni karaan oo ay odhan karaan Axmed Madoobe Muqdisho imow, wuuna soo diiday. Tallaabooyinka xiga ee Muqdisho laga qaadi doono waan eegi doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, halkan aad nala soo gaartay, nasoo follow garay oo dhinaca Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka oo subscribe nagu sharafto. Mahadsanideen.